Marka hore waxaynu sheegnay su-aaluhu inay muddo saacada ay haystaan, waana fara badan yihiin, ma suroobayso taas oo dee hadda kelmadii masaajidka iyo howlo kala soo dhexgalay. Aanse toos u bilaabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka walaalaha ee jidka taagan oo kasoo sheegtay inaysan codka toos u maqlaynin, ha iska dulqaateen biidni illah, meeshu waa buuxdaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal bay si khaasa ugu socotaa, waxaana soo qoray saa-il. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa ama uu codsanayaa in mas'ale hadda ka hor aada ka hadashay oo ah in hilibka waraabaha ama dhurwaagu aada ka hadashay in mar kale lagu celiyo, xoogay fahamkii waxbaa iska kii dabamaray uu leeyahay. Falyatafadal fadiilat sheekh.
Aniga qura maahe, dadkoo dhan baa waxay yidhahaan shiikhan muxuu noogu xalaaliyey su-aashaana maalintaad ka jawaabaysa. Anigu waan dhegeysanay, carabi baan kaga dhegeysanaysay, aniga way qancisay, laakiin dad badan baa waxay yidhahaan shiikhan muxuu noogu xalaaleeyey hilibka waraabaha. Waa dadka waa badan yihiin. Adeer macaana, waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciso arrintan waxa ay tahay. Dad badan baa kuu kala haystee. Wasalaamu calaykum. Ha, waa in arrinta xaqiiqa la sheegaa, moogta aan laga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa Denmark waraaba aada cuntaan ma joogo iyo Odense toon. Wax badan baan u malayno idinka muhiimsanaan lahaa, laakiin waxaa jira wax intuu soo duulo dadku ay aada u daneeyaan. Waa midda labaad, hadee waxaaba la ii sheegahayaaba waraabaad ka hadlaysaan, doofaar baaba laydin cunsiiyeyba. Soo wax jira ma hormadii ha. Marka intaasi horta waa kaftan. Inta haddaan ka gudbo masalada waraabaha hilibkiisu waxay ka mid tahay masaa-isha fiqiga ah ee ay isku khilaafsan yihiin culimadu ilaa xilligii saxaabada ilaa maalinka maanta ah. Masalo la isla meel dhigay ma aha. In la isku khilaafana waxaa keenaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ayaa daahirkeedu aada moodaa kusoo aroortay inay waxoogaa laga fahmayo khilaaf. Waa sida fahamka dadka. Waa xadiis baa ku yimid nabigu leeyahay sal alla alay wasalam fi saxiix Muslim ku yaala, wax kasta oo mici leh oo yacni duurjoogta ah, micidiisana ku ugaadha oo wax ku dilaayay, hilibkiisu waa xaaraam. Waa xadiis. Xadiis kalaa jira oo isagana saxiixa oo nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam, waraabuhu ma ugaadh baa? Haa buu yidhi. Hilibkiisa ma la cuni karaa? Haa buu yidhi. Waa xadiis sugan isagana. Xadiiskii kalena muxuu lahaa? Wixii micile oo duurka joogo micidiisa wax ku dila hilibkiisu waa xaaraan. Halkaasay culimadii marka isku khilaafay. Nin wuxuu qabsaday xadiiskan, ninna wuxuu qabsaday xadiiska, ninna wuxuu isku dayay inuu iswaafajiyo. Marka masalada warkeedu horta halkaasuu ku salaysan yahay. Alimaam Imaam Axmed iyo Maalik iyo qolyale way xalaaleynayaan, Abu Xaniifa wuu xarimaya, Shaafici riwaayadiisu isagana waraabaha uu tilmaamayo madhabkiisuna uu yahay waa waraabo aada moodo inuusan dadka weerarin, isaga hadalkiisu waa sidaas, laakiin raggii ka dambeeyey baa waxay ku darayaan xoolahana aan weerarin. Marka waraabaha laga hadlayo iyo ruwaagaasi waa kee, waa noocee, baa haddana masale kaloo khilaaf ah. Sidaas daraadeed masaladu waa masalo noocaasa, khilaaf baana ku jira. Iyada keliya ma aha, dawacada xataa lafteeda Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo waxay leeyihiin dawacada waa la cuni karaa. Soomaaliya dawacada miyaan cunaa? Ha, yani madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga iyo dawacada xataa waa la cuni karaa bay leeyihin. Maca dalika mici bay leedahay, xayawaankana way dishaa, soo maha? Xoolaha way dishaa. Marka masaladu waa masalo noocaasa. Aniga markaan fiiriyo marka oo adiladeeda tafaasiil far badan ma geli karo, de waa su-aal oo baxthi dheer baa masalada laga qoray, laakiin khulaasadeeda markaan fiiriyo culimo badanna waa igu khilaafsan tahay oo culimada Soomaaliyeed ka mid, qaarna waa igu waafaqsan yihin. Aniga waxaan qabaa in hilibkiisu banaan yahay oo la cuni karo. Ilaa xilligii saxaabadana waa la cuni jiray, ilaa xilli dambena waa la cuni jiray. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay Waxaan soo gaadhay buu leeyahay isagoo suuq ku ooli jiray labada buurood ee Safiya Marwo dhexdooda, suuq ku ooli jiray isagoo lagu iibiyo oo la kala iibsado sida xoolahoo kale la cuno baan soo gaadhay buuri, oon arki jiray. Marka masaladu waa masale khilaafiye ah, wax hadda weyn oo lasii buunbuuniyana ma aha. Ninkay sida la xoog badanatana khayr iyo baraka oo yidhaahdo waa xaaraan, ninkii ay la xoog badato inuu xalaal yahayna mushkile iyo dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha labaad waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Idriis. Sheikhana alfaadil, saa-ilad baa waxay weydiinaysaa ama waa nin, xaaskaygu salaada ma iga jabisaa?
Alxamdu lilah. Taqriiban muxaadaro kasta way soo noqotaa su-aasha, mana filayo inay dhammaanayso kolley. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan maxaa loogu celcelinayaa, laakiin waa yani bani aadamka sida uu sidiisaba u samaysan yahay, mar walba waa iska jiraysaa. Calaa kulli xaal, waxa weeye su-aashaas markaan soo koobno, madhabka Shaaficiga dad ka mid ah ama culimo ka mid ah ayaa warkaas laga soo guuriyey, saasayna innaga inagu soo gaartay. Laakiin sida saxiixa ah waxa weeye adiladu ay tilmaamayso Qur-aanka iyo sunnadaba in ayan kaa jebin weysada. Axaadiis saxiixa ayaa ku sugan nabiga calayh salaatu wasalaam isagoo weyse qaba inuu xaaskiisa ama taabtay ama dhunkaday oo uu salaada haddana tukaday oo salaaddii u baxay. Marka taabashadaas keliya ama xataa dhunkashadaas wax kale aanay la socon ma keenayso salaaddii inay jabto. Saasaa laga faa'iidaystay axaadiista saxiixa ah. Meesha laga qaatay oo Qur-aanka falaa tamasuuhunna aw laamastum annisaaa, masigaas ama taabashadaas Qur-aankana sida culimmadu u badan tahay ay ku fasireen waxa weeye inay loola jeedo taabashadaas yacni galmada loola jeedo, galmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum annisaaa min qabli an tamasuuhunna, haddaad furtaan haweenkii idinkoon taaban, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddo kuma lihdin. Maxay tahay taabashadaas marka loola jeedo? Ma adigoo aan saa u taaban miya gabadhaas aada mehersatay taabasho keliya markaas aya ciddada? Maya, taabashadu waxa weeye adigoon u galmoon, macnaha ama dukhuul uyan dhicin, iyo aayadaha lamid ah oo faraha badan saasay tilmaamayaan. Marka insha Allahu tacaala taabashadaasu insha Allah waa galmada, taabasho keliya kaagama jebinayso. Iyada keliyana ma aha, haween kasta oo si qalad ah kugu dhacda ama ku taabata ama jirkiinu isgaaro idinkoon ula kicin kuma jabayso weysadu insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam.
Axsan allahu ilaykum. Waa su-aal kale oo fiqi ah. Saa-il baa wuxuu weydiinayaa, haddii aan weysaysto oo aan iskaalso xidho, kadibna ay weysadii iga jabto, kadibna aan sidii ku weysaysto iskaalsadii marka anoo masaxay oo weysadan dambe aan iskaalsadii masaxay, haddaan iskaalsadii intaan iska aan masaxay aan iska bixiyo aan mid kala gashado, weysadii ma iga jabaysaa? Sheekh Cumar falyatafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masixidda khufka, khufku waa midka ka samaysan haragga ama midka marada ka samaysan, masixidiisa sida sogsaanta oo kale ama shurbaadyada oo kale in la masixi karo labadaba waa sida raajixa ee xoogga badan. Laakiin markaad gashanaysay waa inaad ku gashatay weyse qab. Adoon weyse qabin haddaad gashatay ma masixi kartid, waa inaad bixiso ood lugaha dhaqdo, waa inaad weyse qabtay markaad gashanaysay. Midda labaad, haddii aadan safar ahayn maalin iyo habeen waa inuusan kaaga badanin masixiddaas. Haddaad safar tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood. Waxaa u siibi kartaa uun markaa waxa weeyaan wixii uun qabayskugu waajibiya, Janaabada iyo caadada iyo wixii la mid ah qabays waajiban baa loo siibi karaa, laakiin inta kale waad iska masaxaysaa bedelkaad lugaha dhaqi lahayd. Ayib, haddaad intaad weysaysatay aada masaxday sidaana ku weyse qabto, waa su-aasha waxaan u imaanayaa muxuu ahaayey saa-ilka. Marka adoo weyse qaba aada sogsaantii iska siibto, weysadaadii ma jabaysa? Ama kuwo cusub xidho ama haba xidhanina lugaha kuu banaanaaday. Yacni sogsaanta la siibaayey weysadu ma ku jabtaa? Jawaabtu waxa weeye maya, leanna markaad masaxday tahaaradii waxay u gudubtay jidhka. Ama sii xidhnow ama iska siib, daahir baa tahay, waad weyse qabtaa. Waxay la mid tahay ay culimmadu ku mithaaliyaan haddii intaad weysaysato adoo timo badan oo madaxaaga timo badan ku yaallaan aada madaxa masaxdo, oo dabcan timihii baad kor ka masaxaysa sooma, timahaagii baad kor ka masaxday markaad weysaysanaysa, markaasaa intaad tagtay baad soo xiiratay, ma weyse qabtaa mise weysadii way kaa jabtay? Ya weysadaadii ma timahaad xiirtay bay raacday? Ma waa weyse qabtaa. Tanina waa sidoo kale wey, sokiskan aad siibtay weyse qabkaagii ma raacin, sidiina ma jabayso. Weysadu waa xugum gudbay, waa dahaaradu waa xugum gudbay oo jidhka u gudbay waay, ee maradan waxba kagama xidhnayo timahan la xiirayo. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aal kale oo aan u malaynayo in qaab sharciga in loo ogaado la rabo, lana xidhiidho siyaasadda Soomaalida iyo wax ka socda. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, dowladda Soomaaliya ma la shaqayn karaa ka muwaatin ahaan, maadaama dastuurka aan ogahay dastuurka lagu shaqeeyo inuu yahay dastuur gaalo ay dejisay uu yahay, wuxuu yahayba haddii aan sidaa kula shaqeeyo ma wax dembi ah ayaa iga soo gaaraya oo ma munaafiq baan noqonayaa? Sheekh Maxamed Idriis fadhiita.
Alxamdu lilah. Su-aashaas marka aan soo koobo waxa weeye la shaqaynta dowladda ama maamulka muslimka ah ama muslimiinta u dhisan, wixii wanaaga oo khayr ah oo diinta maslaxo ugu jirto oo dadka maslaxo ugu jirto waad kala shaqaynaysaa. Balse iska dhaafee waxaa jira oo idinkaba aada og tihiin maamul gaalo soocan ah haddii maslaxad dad muslimiini ay ka qabanayaan ama ay dad muslimiina maslaxad u soo dhoweynayaan ama diinta u soo dhoweynayaan, baa culimmadu ka badan inay ka shaqayn karaan. Oo waad ogtihiinoo dad muslimiin aho waxaa jira dhulal aan dowladdeedu muslimba ahayn oo dhulalka hadda inoogu dhow oo waddamada inagu xeeran ay ka mid yihiin. Dad muslimiin ah ayaa waxay ku jiraan baarlamaanadeed, dad muslimiin ah ayaa waxay ka yihiin wasiiro, dad muslimiin ah ayaa waxay ka yihiin howlo kala duwan ka haya. Dadka muslimiintana maslaxad badan ay ku qabaan oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo joogitaankoodii iyo jiritaankooda in badan oo dhib ah oo la gaarsiin lahaa ama soo gaari lahayd ay kaga ceshoomaysaa, Ilaahay sabab uga dhigaya. Marka taasna waxaa loo cuskanayaa waa masalo weyn oo ku saabsan maslaxadda iyo waxa wanaag dadka muslimiinta loo geeni karo. Marka meel dal muslin ah waxa ka qaldanaadaan, wixii ka qaldan loo baahan yahay in laga saxo, waxyaalo badan oo faragelin ah ku jirto, laakiin asal ahaan dadkii waa muslimiin, dalkiina waa dal muslim, shacabkiina waa shacab muslim. Waxaa loo shaqeynaya ama la rabo in loo shaqeeyo oo maslaxad loo xaqiijina waa dadka muslimka ah. Marka arrintaas waxa weeye culimada islaamka agtooda dood weyn kama taagna. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Wixii mudaakhala ah labada sheekhba waa u furan tahay su-aalaha qaar.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay isna, sheekho, waxaa aada iyo aada u badan dad muslimiin ah oo isku diin ah, isku dan ah, isku meel ka soo jeeda, oo haddanana isqaqabsigooda iyo colaadoodu ay aada u badan tahay. Waxaa aada u dhacay in xuquuqdii la isku lahaa la ilaaliyo aada baa looga gaabiyey. Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa in ay dadku sidaasi u colloobaan, iyaga oo haddanana salaadii wada tukanaya, masaajidii wada jooga, jaaliyadihii wada jooga, inay isu cadhaysan yihiin, isu cuqdadaysan yihiin? Diintu maxay ka qabtaa ama maxaad kula talinaysaa, Sheekh Cumar?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa hadalkii sheekha yar baan raacin lahaa. Adduunka maanta aan joogno, meel dowlad shareecada islaamka 100% ku dhaqanta oo aan waxba ka khilaafsanayn, nidaamkeeda iyo dastuurkeedu uusan waxba ka khilaafsanayn ma jirto. Waa adduunkaan joogno. Adduunka saasa haddii la yidhaahdo muslimiintu kama shaqayn karaan dowladahooda, lamana shaqayn karaan, oo ay qaarkood yihiin dowladihii dalkoodaba ka dhisnaa, bimacnaa waxa weeye see loo noolaanaya waa waxaan marka suurtagal ahayn. Dowladda Soomaaliya miisaankay saaran tahay waa dowladda Masar miisaankay saaran tahay, waa Yemen miisaankay saaran tahay, waa dowladaha caalamul islaami oo dhan miisaankay saaran yihiin. Wax ku gooniya ma jiro. Kuwa haddii aad tidhaahdo la yidhaahdo waa lala shaqayn karaa, tanna waa lala shaqayn karaa. Kuwa haddii la yidhahdo lalama shaqayn karo, iyadana lalama shaqayn karo. Marka meel gooniya inay kaaga dhegto ama shala dhibkeeda laba. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu la shaqaynayey oo uu ka noqday heer wasiir dowlad gaala ah, soo ma? Oo weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu riyadiisii sababteeda ku badbaadiyey in badanoo gaaladaa ka mid ah iyo in muslimiinaba. Wasiir buu ka noqday, weliba isagaa codsaday in loo dhiibo limaslaxa jagada loo dhiibo. Wa maca daalika diintii aabbihii uu ka soo gaadhay Yacquub, Isxaaq, Ibraahim waxay sheegaysay masalada xukunka Ilaahay baa iska leh oo cid kale lama siin karo, sida diinteennuba qabto. Iyadoo diintoodii iyo teennu ay qodobkaa isaga mid tahay, ayuu haddana Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu la shaqeeyey dowlad gaala ah oo uu wasiir ka noqday duruuf jirtay daraaddeed. Marka muslimiintu duruuf gooniya markay haysato, dowladaha gaaladana wixii maslaxadooda iyo danta muslimiinta way kala shaqayn karaan, wixii shareecada marka ayna diidanayn. Bal nabigeena sal alay wasalam waa kii xadiiska saxiixa ku lahaa, waxaa jiray xilfi isbahaysi Maka ka dhacay oo ballan lagu galay, oo nebigu isagoo dhallinyaraa goobjoog uu ka ahaa, oo qodobadiisa ay ahayd dadka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, dulmigana laga hortago. Markii nebiga laga dhigay kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay hadda ka hor xilfi noocaas, maanta haddii la iigu yeedhi lahaana waan tegi lahaa sal alla alay wasalam. Xilfiga ayaa iska lahaa, xilfigaa waxaa lahaa gaala, odayaal gaalaa baa galahaya heshiiska. Maxay ku gelayeen? Ruuxa laga gardaran yahay ee tabarta yar ha loo hiiliyo. Maanta odayaashii gaalada ahaa ee barnaamijkaa gelayay, haddaan maanta anoo nebi alle iigu yeedhi lahaa, qayb baan ka noqon lahaa buu nabigu salawatu rabbi wasalam, waan ka qayb geli lahaa hawshaa iyada. Marka waxa weeyaan yacni xaqa kolba sidii loogu hiilin karo, dulmiga lagaga hortegi karo, sharka lagu khafiifin karo, waa laga ciddii yani lala kaalmaysan karo ama meeshii lala geli karo markaa lagu khasban yahay, wax dhibaata ma laha. Qodobka intaas ayaan kaga noqon lahaa. Masalada xigto oo ah dadka muslimiinta oo isgoynaya oo isnacaya oo meel wada jooga, waa arrin runtii halisteeda lawa. Ruuxa diintiisa dhaawac badan bay u geysanaysa. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, Dadka muslimiinta ah hadday iskhilaafaan, khilaafkooda iyo fasaadka dhexdooda ka jiraay wuxuu ku tilmaamay inay tahay hiya alxaaliqa, waa midda xiirta buu Nabi sal ly slam. Laa aqulu taxliqu shacar bal taxliqu ddiin, waa sikiin diintaada xiiraysa wa. Laanna ruuxii markaad la colowdo ood cuqdad u qaado, waxaad banaysanaysaa xantiisii, wax ka sheegiisii, ceebihiisi inaad daba gasho, wax badan oo diintaada xiiraya ayaa markaa meesha imaanaya. Iskaashigii baa meesha ka baxaya, cadowgiinni baad khatar u galaysaan, marka diintii bay xiiraysaa buu nabigu ku tilmaamay sal alay wasalam. Wuxuu yidhi labada ruux hadday isku dhacaan 3 beri ka badan ma kala maqnaan karaan. Saddexdaa beri waxaa loogu talagalay inay soo cadho baaba'aan, ilan markaaba waxa wey ruux cadhaa ku taagan, 3 beri soo cadho baaba'a, laakiin 3 beri wixii ka dambeeya laysku soo noqo. Labadooda waxaa u khayr badan buu yidhi koodii salaanta bilaaba oo xidhiirka bilaaba. Wuxuu tilmaamay maalinta khamiista oo acmaasha kor loo sii qaado in la dhahayo labada wax isu haya camalkooda inoo dibdhiga, meeshanba laga qaadi maayo, korba loo sii qaadi maayo. Wuxuu sheegay nabigu sal alay wasalam bisha Shacbaan 15-keeda Allaa soo dega oo samadasa ku yimaada, markaasuu khalqiga cid walba u dambi dhaafaa oo mu'mina ilaa laba mooye, ruux shirki ku jira iyo ruux mushaaxin ah oo ruux muslima qalbiga wax ugu haya. Ilahay uma daba dhaaf. U fiirso, waxaa la garab dhigay mushrikii baa la garab dhigay mushaaxinka. Marka ma fiicna inaad ruux yani qalbiga ka jiran oo qalbi ku hayn lahoo yani cuqdadaysan oo inaad noqoto lama rabo. Sax, dadka muslimiinta waa isku dhacaya, walaalkaaga muslimka waa isku xanaaqaysa, waxbaa idin dhex maraya, laakiin soo noqda oo heshiiya. Hadday ku salaysan tahay dee wax xunna waaba ka seexan jirtaa, qabyaalad iyo qashin iyo gobolaysi iyo masaalix iyo marka waaba kasii daran tahay, waa jaahiliye wey markaas. Marka muxuu ahaayey, waa midii hadda sheekh ka hadlay, kala tagsanaantu waa waxa halkaa ina dhigay, sooma? Khilaafku waa midka halkaa ina dhigay oo qurbaha ina dhigay oo carruurteennii khatar geliyey oo nafteenii iyo diinteenii halis geliyey oo dalkeenii burburiyey oo gumaysiyo gaalo inoo gacan geliyey oo aafaadkan oo dhan inoo keenay. Waxa weeyaan waa khilaafka waay. Marka khilaafka in la baabi'iyo, la xaliyo, laysu noqdo, la walaaloobo, la iscafiyo, qalbigaagu mar walba uu saafi u noqdo dadka muslimiinta ah, waa qodob asaasiya wey. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, waayahan dambe waxaa aada iyo aada u batay, wanaagna u muuqda inay da-yartu usoo laabanayso diinteedii iyo dhaqankeedii, kadib markii ay soo ogaadeen ama soo taabteen in aysan dadkan ku dhaqan ahayn kuna diin ahayn. Waxaa aada u batay oo iyadana badan inay dhalinyaradaasi isguursadaan. Marka haddana laakiin waxaa badan isfuritaanka iyo burburka qoysaska ayaa badan, gaar ahaan da-yarta. Marka maxaad kula talinaysaa? Waa iska dee muxaadara, su-aalaadka qaar muxaadaray u baahan yihiin, laakiin insha allah waa u gudbin doonaa sheekha Sheekh Maxamed Hore, tafadal.
Alxamdu lilah. Waa arrin wanaagsan sida la sheegay, da-yarta dalalkii qurbaha ku dhaqan oo diinta xaggeeda usoo noqonaysa waa arrin bishaaro ah. Bishaaradaasuna wuxuu sheegayaa sababtoo ah ummadihii naga soo horreeyey, ummado badan oo dalalkan galbeedka yimi, jiilkoodii labaad, generationkoodii labaad ama saddexaad u lumay oo fara laguma hayo ama waa ku milmeen. Haddii marka taas xun aan ka badbaadno, intay doonaysaba cadadu ha noqoto waa faa'iido weeye Ilaahay idankiisa. In la kordhiyana u baahan, in muhiimad la siiyana u baahan. Waana arrinka hadaaye aan sheegayo oo maraakista aynu dhisayno, masaajidda aynu dhisayno, waa in yacni ahamiyadda koowaad iyo shaqada koowaad la siiyo da-yarta, ilmaha yar, barbaarintooda iyo waxbaridooda. Masaajidda in waxa ugu horeeya oo laga fikirayaa iskuulkii ay tahay, meeshii lagu tarbiyan lahaa ilmaha, xanaanadii lagu xanaanayn lahaa, meeshay joogi lahaayeen. Bal marar badan waxaa imanaysa inaynu iskuulka hormarino, masaajidkana ka dhex dhisno. Iskuulka inaynu hormarino dhismihiisa, masaajidkiina wuu la socdaa oo iskuulka dhexdiisa ayaynu musallihii ka samayn karnaa.
Laakiin waxaan kasbaynaa labadii arrinba waa kasbayna, oo iskuulkii ilmahan aan ku hayn lahayn oo ku tarbiyan lahayn na waa helaynaa. Bal culimadii qaar baa odhanaya iskuulka aan hormarino oo masaajidka jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, meel kastaanba ku tukan karnaaye, dhulkaa cad xataa waa ku tukan karnaaye. Ilmahan meel la geeya lama hayo meeshan markii la joogo. Marka waa la kulmin karaa labada arrin say ila tahay. Marka saas darteed da'yartan in muhiimad la siiyo gaara waa arrin muhima, khaasatan haddii iyagiiba soo noqonayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun xaggiisa uu ka soo siiyo. Waa inaan annagii yani aanu haynaa weelkaan ku shubi lahayn, waa inaanu hayn. Su-aasha kaleeto oo ku saabsan guurka iyo burburka qoyska, in dhalinyaradu isguursato horta waa arrin aan soo dhaweynayn. In dhalinyaradu loo guuriyana waa arrin aan ku dhiirigelinayno waalidiinta, had iyo jeerna waa ka hadal. Taasna waxaan ka duulaynaa Islaamku siduu u amray arrinka. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi dhalinyarada isagoo la hadlaya: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Arrinkaasna dhalinyarada ayuu nebigu calay slam ku wajahay, dhalinyaroy kii awoodi kara ha guursado. Gabdhahana wuxuu yidhi mar haddii ay gabadhu qaan gaadho wax uga wanaagsan in loo guuriyo ma jiraan oo ka wanaagsan. Marka inagoo halkaa ka duulayna Islaamku siduu u dhiirigeliyey guurka, waa inaan horta waalidiintii haddaynu nahay wiilasha iyo gabdhahaba kuwii dhalay waa inaynu dhiirigelinaa oo aabbayaashuna dhiirigeliyaan wiilashii inay u guuriyaan, gabdhaha kuwa dhalana soo dhoweeyaan arrinka oo fududeeyaan. Waa inaynu ku fikirno caqliyadda ama caqliga halkan aynu joogno iyo meeshan aynu joogno. Hadaynu naha gabadhii 100 halaad haddaan la ii keenin lama guursanayo, ama intaasoo kun oo dollar oo maaragtay haddaan la keenin oo yarad laga bixin meeshaday fadhinaysaa. Haddee ogow odayahow inaad ku hafanayso adigu duufaanada ka socda Denmark iyo Sweden inay ku hafinayso adoo weli geeli iyo dahabkii sugaaya, gabadhiina ayan kuu joojinayn, xaalkuna uu meeshan ka bedelan yahay. Waa inaynu marka waaqiceena la soconnaa, hawsha aynu fududaynaa. Arrinta saddexaad, haddii aan guurkiiyo wada dhammaystiran xataa la heli karin, ayaamahan dambe oo dhan ama sanadahan dambe oo dhan culimmadu waxay ka hadlayaan war sidii laysugu xalaalayn karo wiilashan iyo gabdhahan isugu xalaalaya. Hadda ka horba waxaa la yidhi nin baa wadaad ah baa gabar rabay inuu guursado. Marka Soomaalidu markay gabdhaha la bixi jirtay wadaad buu raadsaday, wadaadkiibuu waayey. Mid kale oo xoogaa alifku isaga bilaaban yahay buu helay. Igu meheri buu yidhi, qul huwallihii buu akhriyey, israaca buu yidhi. Hadhow waxaa la yidhi war wadaad maxaad qul huwallo keliya ugu akhrisay? Wuxuu yidhi awalba waa iswateena, qul huwalluhu haddaanu wax tarin wax yeeli maayo. Maga hadda waxa weeye war wiilashan iyo gabdhahan hadda waa iskaxaysanayaane isu xalaaleeya haddii kale, oo iyagoo iskoolkooda dhigta oo jaamacadahooda dhigta oo guryahoodii jooga isku xira dhakab yaa ku meheri qabiltu ha yidhaahdo gabadhiisa markaa si xalaala isagoo iskoolkiisa dhiganaya iyadoo iskoolkeeda dhiganaysa ha wada socdaan oo ha israacaan, saaxiib ha ahaadaan, meeshay doonaan ha isla tagaan, hoteel ha isla aadaan, gurigiina ha isla tagaan, kan kale ha isla tagaan, isagu ha ilaashado, isagaa ilaashanaya markaa. Ma ujeedaa iyada xafidaad bay u tahay, iyaduna isaga waa ilaalinaysaayo waa ninkeedii oo waxa weye masaalix badan baa ka xaqiiqismaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalo negativesa inay yeelato, waa dhici karta wax walbaaba wanaag iyo xumaan iyo samaanba waa leeyihi, laakiin waxaan is leenahay waxaa ka badan wanaagga ay xaqiijinayso inay dhowrto oo ilaaliso dhalinyarada shahwadoodu ay gubanayso oo ku dhex nool mujtamaca aada aragteen ee shahawaadka iyo muxaramaadku sida ay ka yihiin aada aragteen, inay ku dhex noolaadaan iyagoon wixii xalaasha ah wejigii xalaasha ah haysan, dhibaatay u keenaysaa, diintoodiina khatar bay ku samaynaysaa. Marka ha la fududeeyo arrinkaa, ha la gaarsiiyo. Qodobka u dambeeya oo ku saabsan sidee looga hortagaa guurkan furiinka, taas waxaan leeyahay waa in dowro loo furo. Maraakistana waa maqlayaan hadda Sheekh Abu Talxa iyo raggii baa nagala jooga halkan meelahan joogay. Waa in la sameeyaa dowro deg deg ah oo qof kasta oo guursanaya gabar iyo wiil 2 wiig ay koorsadaas soo maraan.
Koorsadaasna lagu magacaabo koorsada xuquuqda labada isqaba. Xuquuqda labada isqaba maxay tahay? Marka qofkaas waa inuu koorso soo qaata, shahaada lasoo mariya. Waxyaalaha ugu badan oo anigu aan arkay furiinka keena ugu badan waxa weeye labada qof oo aan garanayn mid walba xadka uu leeyahay, xuduudda uu leeyahay, waxa waajibkiisa ah, waxa xaqiisa ah, sabirka loo baahan yahay guurku inuu ku dhismo, tiirarka gurigu ku dhisan yahay, waxyaalahu ku dhismo ama ku baaqi noqdo guurku oo aan garanayn. Markaa si fudud gurigii ama guurkii u burburinaya. Taasna waxaan dhihi lahaa inuu ku dadaalno intii tabarteena si aynu guryaha u badbaadino. Iyaga keliyana maaha, dadka waaweyn ba xataa u baahan oo guursanaya inay ogaadaan guriga inuu yahay ummaddii oo burburaysa haddii guriga la burburiyo. Marka ragga furiinka ku degdegaya iyo dumarka furiinka iyo firaaqa dalbanaya waa inay ogaadaan ummaddii inay burburinayaan. Maaha guri waxa dumaya, ummaddii baa dumaysa. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Waxaana dul taagan walaalahan reer Aarhus ama culummadu, xaggaasaa laga rabaa afarta safar dheer iyo muxaadaraadna wuu sugayaa. Waktigii aniga lai qabtay ee laygu yidhi kelimaadka iyo nadwaadka kusoo gabagabeena waa la gaadhay, hadday ku taagan tahay. Marka masaladan iyada dhallinyarada iyo isfuritaankan iyo in dhallinyarada la isu guuriyo ahmiyadda ay leedahay, waxaan Sheekh Cumar isna ka codsanayaa inuu tacliiq yar saaro. Kifaaya, ha, jazakum Allahu khayran. Waa kifaayuu yidhi. Insha Allahu nadwadeennii iyo kelimadii culimmada iyo booqashadii qaaliga ahayd waa ka xumaa intaasay inooga dhammaatay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanayaa inaad culimmada jeceshihiin, waa ogahay. Nin walbana inuu culimmada su-aal gaara weydiiyo, dan gaara weydiiyo, duco gaara weydiiyo ayuu rabaa insha Allahu tacaala. Waktigan inooma saamaxayo, culimmadu waa safar, inaynu unaxariisanno weeye. Wixii salaan iyo mucaanaqo iyo dhudhunkasho iyo madaxoo laga dhunkada anaa idin qaabilsan insha Allahu, niyaabatan cankum anaa idin qaabilsan. Marka culummada waa fasaxaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.